Shir looga hadlayay siyaasadda iyo kheyraadka dalka ayaa magaalada Baydhabo ee gobolka Baay maanta uga furmay Wasaaradda Tamarta, Biyaha iyo Kheyraadka ee Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka socday maamul goboleedyada wadanka, kaasi oo intiisa badan diiradda lagu saarayo kheyraadka wadanka. Shukri Ismaaciil Axmed, wariyaha RTN ee magaalada Baydhabo, ayaa warkan halkaa ka soo dirtay.
Shirkan looga hadlayo siyaasadda tamarta dalka yeelan doonto, kaasoo u dhexeeya dhammaan Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka, oo soconayo ku dhowaad 4 maalin, ayaa maanta ka furmay magaalada Baydhabo. Waxaa dahafurka shirkan goobjoog ka ahaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, gudoomiyaha baarlamaanka, xubno ka kala socda labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, wasiiro, madaxda Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha dowladda dhexe, kuwa maamul goboleedyada iyo marti sharaf kale. Wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Iimaan Cabdi Maxamed, oo ka hadlayay afka dhammaan wasaaradaha tamarta iyo kheyraadka maamul goboleedyada dalka, ayaa ka hadlay shirkan.
Barasho badan mas-uuliyaha maamul goboleedyada, wasiiradii yaa iska barani, taas darteed guul wayba jeedi wayba lahaa. Insha Allah ha dhawaada Baydhabo Jinaay, ha ka dhawaada magaala madaxdii kumeel gaarka Koonfur Galbeed, ha ka dhawaada gacmo fur, ha ka dhawaada insha Allah. Kulley waana aragteen magaala nabadow, magaala degan, ha dhawaada marlamaad sida ha dhawaada. Taas kadib way baan mahadnaqay wasiirada federaalka tamarta iyo kheyraadka biyo. Barnaamij waa eed weyaan sheegtay sababta dadka hormariyay oo maamul goboleed iyo federaalka isku gooyaan eediyada kama hadnagaan. Way baa socday isdhexgal, way baa socday wada shaqeyn oo saxiix federaalka iyo wasaaradda biyo, tamarta iyo kheyraadka biyo. Way badanayaan eediyada amaanan.
Fowsiyo Maxamed Sheekh, wasiiradda tamarta iyo kheyraadka Dowladda Federaalka Soomaaliya, ayaa ka hadashay madashan ay isugu yimaadeen Baydhaba.
Baahida deegaano kasta uu qabo dukumentigan in oo idin hor yaalo inaad ku dartiin waa siyaasadda qaranka dalkoo dhan. Ma ahan dowlad goboleed gooni eh, ma ahan meel gooni eh, waa siyaasadda dalkoo dhan oo annagoo dhan mas-uuliyadda ina saaran tahay. Taas waxay ahayd inaan idiin sheego shirkan maanta sababtaa inta u nimid inuu wadatashi yahay. Wadatashigaasna qof kasta oo Soomaali ah xaq uu leeyahay inuu wadatashi ka dhiibto oo ra'yigiisa uuna siiyo, ra'yigiisna aan ku darno, aan qaadano ra'yigiisa. Ma aan ra'yi keliya annaga aan wadno, haddii kale go'aan gooni aan annaga.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo furay shirka ayaa sheegay in Wasaaradda Biyaha iyo Korontada ay tahay wasaarad lafdhabar u ah ummadda Soomaaliyeed.
Ama korontada ha noqoto, hal maalinna wax firaaqa ma dhicin. Hal maalin sidii systemka uu burburay iyo koritaankii dowladnimada ay soo koraysay intaba way la socdeen. Hal maalinna lama waayin koronto, hal maalinna lama waayin biyo, intaba ayagaa u taagnaa oo ka shaqaynaya. Wax loo la iloobi kara ma aha, saxna ma aha ayaga oo joogo oo awoodo oo ku filan in shirkado kale oo ajnabi ama banaanka laga keenay ay soo galaan. Dowladda inay maamusho siyaasadda iyo sharcigay leedahay, laakiin fulinta iyo shaqada shirkadaha privateka in la gubaabiyo, la dhiirigeliyo, lagu soo dhaweeyo, lagala shaqeeyo, ayaga ay hawsha hayaan, aadaan usoo dhaweynaynaa. Inaan ka shaqayno horumarka iyo midnimada iyo dowladnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, insha Allahu. Shirkiina waa noo furan yahay. Aada iyo aada u mahadsantihiin.
Waa shirkii ugu horeeyey oo looga hadlo biyaha iyo tamarta uu ka furmo magaalada Baydhaba, waxaana muddada 4ta maalin uu socdo shirkan lagu falanqeyn doonaa siyaasadda tamarta dalka yeelan doonto, gabagabadiina laga soo saari doono warmurtiyadda. Shukri Ismaaciil Axmed, RTN, Baydhaba.